Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Haatanna kusoo dhowaada warkii dunida ee Puntland TV oo dhammaystiran. Aynu ku bilownaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo Yaxye Nuur Muumiin.
22-kii bishan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ay ka dhacday doorashada madaxtinimo ee Jubbaland oo mar kale dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo ka socday dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda dhexe ee dalka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, ayaa hambalyo u diray shacabka reer Jubbaland iyo madaxweynahooda, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro madaxweynaha dib loo doortay markii labaad baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay doorteen, Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha teeramka soo socda lagu doortay, howlo badan baa ka hor yaalla, shaqo badan baa kuu taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa inuu shaqadaas culus ee kuu taallo oo lagu idmaday Rabbi inuu kuu fududeeyo. Waxaan kaleeto oo rabaa halkan inaan runtii ka caddeeyo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah xaq waxay u leeyihiin shuruucda iyaga u degsan iyo hababkooda doorasho inay isku maamulaan. Uma lahan xaq in la caburiyo oo ay dowladda dhexe culays ku saarto oo runtii khilaafaad laga dhex sameeyo dowlad goboleedyada. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan usoo jeediyo reer Jubbaland cidda siyaasadda isku haysa inay tixgeliyaan shacabka Jubbaland oo dhibaatooyin badan qaba, cadow ku hareeraysan yahay, oo u baahan in laga shaqeeyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda, inay u tanaasulaan waxyaabaha khilaafaadka ay jiraana in wadahadal lagu dhameeyo.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.